Jamhuuriyadda Somaliland ee kulanka weyn ee soo jireenka ah maanta ku qabatay magaalada Berbera. Dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Arrinkeenku waa afarta xada ka kaca, waa ninka xoolaha haya iyo ninka xukunka haya iyo ninka xeerdhaqameedka haya iyo ninka xarafka haya. Bulshadu afartaasi ayaa waxa weeyaan arrinkeen u ah. Bulshada inteeda kale waa aqbalkeen. Afartaasi baa la hadday hagaagaan oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan dad Ilaahay ku xidhan noqdaan oo rasuulkiisa ku xidhan ay noqdaan oo waxa weeye xaqa kaa dhowaadaan, bulsha way hagaagtaa. Bulshada hagaaggeedana ninkii xoolaha hayaa inuu hagaago, oo kii xukunka hayaa u hagaago, oo kii xeerdhaqameedka hayay u hagaago, oo kii xarafka haya ee macalinka u hagaago. Bulshadu afartaas Allah inoo hagaajiyo. Sidaa laajigeed waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dalada Solfa ee soo jireenka ahaa ayaan u mahadnaqayaa xafladdan waxa weeye ay maanta halkan ku qabteen iyo shirweynahan waxa weeyaan ay sanadkiiba mar qabtaan. Sidaa laajigeed kollay dalladan asaaskeedii u horeysay waxaan ku ogaanay Yuusuf Cali Nuur, guddoomiyihii dalladda Soofada muddada dheer labada sanooda waxa weeye arrintaa waxa weeyaan markay curdinka ahayd garwadeenka ka ahaa, Shiine Ciise, Axmed Ibraahim Ciise iyo raggii kale kasii dambeeyeyba. Soomaalidu waxay ku mahmadaan mafiigaa cusub dhulkay xaadhaan. Haddaan marba shaarka laga bedelin oo cid cusub loo dooran ururka ama lajnada jiirta, fadhiidu way noqotaaye. Iminkana waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr, waa soo dhawaynaynaa cid kasta oo loo igmado oo ay u doortaan hoggaanka, ay u doortaan ururkan Soofa, ee waa soo dhawaynaynaa waana baarigaynaa.